Reer Ajakisna saakay shalay la soo xiriireen taliska booliiska Soomaaliyeed ee codsaday inay aabbahooda la baxayaan. Waa lala soo hadlay askarta, u fududeeyaa lalahay, ayagaa la baxay. Sheegay wiilka Ajakis uu yidhi annaga waxaa jirta meel dariiqa aan ku leenahay oo dadka lagu duugo oo qawraa Bandhawow la yidhahdo, qawraasa ku duuga jirnay. Sababtaa meeshaan u keenna aabbeen inay ahayd inay dowladda madaxdeeda, maadaama aaska ay ka soo qayb galayso, inay kala soo qayb galaan. Ka dhintay hore uu duugtay, hadduu meel ka wanaagsan u helay, hadduu gurigiisa ku aasanayo dib ugu aasanayo, xure u yahay. Waxaan rabaa inaan dad bulshada Soomaaliyeed la socodsiino arrinta soo cusboonaatay oo ah in amar ka soo baxay talisyada ciidamadu sheegaya in iskool bolusiya akademiyada booliiska goobtii dadka lagu duugi jiray oo ahayd xiradii tababarka ciidanka in dadka laga saaro, meydadka laga saaro. Arrintaas ma aha mid jirta, mid oo amar ka soo baxay taliska iyo talisyada xoogga dalka Soomaaliyeed aan afkooda ku hadlayana ma jiro. Dadka buunbuuninaya ee sheegaya in qabuurtii la faaganayo xuray u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ninkii qof ka dhintay hore uu duugtay, hadduu meel ka wanaagsan u helay, hadduu gurigiisa ku aasanayo dib ugu aasanayo, xure u yahay. Laakiin waa ujeedaan hadda qabuurta waa goobjooga ka tihiin, waa taagantihiin, ma jiro amar ka soo baxay oo qabuurta hala faagta la leeyahayna ma jiro. Dadkana way joogaan goobtana si ay amnigeeda u sugnaato. Waa la socotaan, beryahan waxaa soo kordhay in qof la dilo la duugo. Si looga hortago arrinkaas, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo sameeyey policy ah hadda kadib qofkii la duugaa in la ogaado, goobaha qabuurta aana la xifdiyo, si qof walba intii laiska soo dilo lasaga duugin. Waa in la baaro dhimashadiisa, xaqiiq loo helo, ehelki inay ehelki yihiin xaqiiq loo helo, si cadeymahaas loo ururiyo. Waxaan go'aansaday, taliska ciidanka booliiska uu go'aansaday in la ilaaliyo goobaha qabuuraha dadka lagu duugo. Waana sababtaas sababta qof walba loo weydiinayo intee u socotaa, maxay ka timid. Reer Ajakisna saakay shalay la soo xiriireen taliska booliiska Soomaaliyeed ee codsaday inay aabbahooda la baxayaan. Waa lala soo hadlay askarta, u fududeeyaa lalahay, ayagaa la baxay. Waxay jiraa wuxuu ii sheegay wiilka Ajakis uu yidhi annaga waxaa jirta meel dariiqa aan ku leenahay oo dadka lagu duugo oo qawraa Bandhawow la yidhahdo, qawraasa ku duuga jirnay. Sababtaa meeshaan u keenna aabbeen inay ahayd inay dowladda madaxdeeda, maadaama aaska ay ka soo qayb galayso, inay kala soo qayb galaan. Haddana waxaan diyaar u nahay qabuurahaas inaan geysano, annagaana go'aansanay. Marka haddaa idinka go'aansateen, su'aalaha la weydiiya ka mid ah yaa la baxay, cid la dhaha cidna dhahday ma jiro yiri la baxa, laakiin annagaa go'aansanay. Waxaana u qaadanay maadaama xindhaab loo sameeyey, lisweydiinayo qofka qabriga u socda, qofka duugaya inuu ehelkiisa lisweydiinayo, arrimahaas ay soo kordheen dartooda u baxsanow dhahay. Marka waxaan u sheegaynaa goob kastoo qof lagu duugaayo in la ogaado sababta loo duugaayo, wuxuu u dhintay, arrimahaas insha Allah arrinkaas waaye. Waxaan caddaynaa inaysan jirin meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka yiri qabuuraha la faago.